Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay saaxib alqur'aan, xaafid alqur'aan, ninka qur-aanka Ilaahay xambaarsan ee mujawidka qur-aanka qalbigiisa ku haya, maalinka aakhiro markii la tegay jannada la galo ayaa la odhan doonaa qur-aanka akhriskiisa bilaab oo qur-aanka akhriskiisa dhaqaaji, kala dhigdhigo, aayad aayad u kala dhigdhig, sidii markaad adduunyada joogtay qur-aanka aad u kala dhigdhigaysay, jannada darajaadkeegana kor u soco, kor u fuul, aayadda ugu dambaysa meeshaad ku joojisid ayaad jannada ka degi doontaay baa la odhan doonaa. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa nebiga calayhi salaam, jamiica alambiyaa darajadoodu jannada markay halkaa ay tahay, darajada labaad jamaacadda ku xigi doonta waa xamalat alqur'aan, waa dadka qur-aanka xifdisan, waa dadka qur-aanka xambaaray, qur-aanka intay barteen ay xafdiyeen ay ku camalfaleen ayay ummadda barayaan, ummadday gaadhsiinayaan. Lianna qur-aanku waa kalaamka Ilaahay oo nabigeennaa yidhi fiihi naba'u maa qablakum, wixii adduunyada horteen adduunyada ka dhacay oo dhan qur-aanka ayaa ka warramaya. Waalkhabaru maa bacdakum, innaka gadaasheenna waxa adduunyada ka dhici doonoo dhan qur-aanka ayaa ka warramaya. Waalxukmu maa baynakum, inninka dhexdiinna si qof walba xaqiisa u helana shareecadda aad ku dhaqmi lahaydeen eed xaqiinna ku kala qaadan lahaydeen waa qur'aanka weeyaan. Man qaala bihi sadaqa baa nebigu yidhi, ninka yidhaahda war Ilaahay baa sidaa yidhi qur-aanka aayaddaa ku taallaa, run buu sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman camila bihi ujira, ninka qur-aanka ku dhaqmana ajar iyo mushqaayad baa laga helaa. Waman xakama bihi cadala, ninka qur-aanka ummad ku dhaqay ee ummad ku xakumayna u cadaalad falay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka ummadda qur-aanka ugu yeedha ee yidhaahda war qur-aankeenna han baranno, war qur-aankeenna ha ku dhaqanno, war qur-aankeenna ummadda han gaadhsiino, war diinteenna ha lanaga arko, war diinteenna ha ka shaqayno, war dhallinyaradu diinta ha ku dhaqanto, war gabdhuhu diinta ha ku dhaqmaan oo sida qur-aanku yidhi han u soconno, ninka sidaa leh ummadda khayrkaa la dhex socdana hudiya ilaa siraatin mustaqiim, dariiqii mustaqiimku ku dhacay buu rasuulku yidhi. Qur-aanka waa kalaamka Ilaahay. Inaan qur-aanka darajada ugu sarraysa jannada haddaad doon inaad hesho waa inaad noqotaa xaamil alqur'aan. Nabigeennu sal alla alay slam saxaabadiisu markay dagaalada macrakadaha lagu dilo ee saxaabadu ay daalaan ee dhaawac iyo kuwa dhufayska ee qabuuraha qodi kari waayaan, laba laba nin, saddex saddex nin baa la iskugu riday hal qabri keliya. Walaakiin nebigu ayuu qadimayey, waxaa odhan jiray xaamil alqur'aan, keebaa intooda badan qur-aan haya, kana qur-aanka inta badan haya, kaabuu nebigu qabriga dhigay u horraysiin jiray. Labada janaasa marka lagu tukanayana fuqahadu waxay sheegaan xaafid alqur'aanka ayaa xagga nebiga la soo marin jiray, markaabuu nebigu salaatuljanaasaha ku tukan jiray. Leanna qur-aanku qiimuu kuu yeelayaa, qur-aanku adduunyadaaduu ku hagaajinayaa, qur-aanku waa diinteenna islaamka. Haddaan diinteenna ka shaqayno oon baranno oon ku dhaqanno oon ku camal falno, diintu kor bay noo qaaday adduunkan iyo aakhiraba. Laakiin dad badanoo maanta muslimiina waxay u arkaanba diinta barashadeeda dib u dhacnimo u arkaan, dib u dhacnimo, dib u dhacnimay u arkaan. Dhaqanka gaalada iyo macluumaadka gaaladu adduunka ku soo kordhiyey ninka bartayna, oho, ninkani waa nin jaamici oo ilbaxo reer magaalo fanaana baa lagu fanaan, fanaan, wamaa adraaka maa fanaan. Khabiir waa khabiir baa lagu odhan. Geeska Afrika isbeddelka ka dhacayuu ka falloodaa, ma sujuudo, ma rukuuco, tahaarada ma yaqaano, muxuu khabiir ku yahay markaa? Siyaasi baa lagu odhan, siyaasigeenni waa kan, siyaasigeenni. Siyaasi macnahayga ma taqaana? Waa laba wajiile, kanna war kalu u sheegi, kanna war kalu u sheegi. Shareecadduna waa nifaaq bay u taqaanaa waxaas, nifaaq. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Soo Ilahay ma odhan? Siyaasi macnaheegu waa nifaaq, shareecaddu waxay u qabto. Mu'minku been ma sheego, mu'minku dadka iskuma diro. Laa yadkhulu ljannata namaamun baa nebigu yihi, namaam ninka diradiraalahee dadka isku dira janno ma gala buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Wa fii xadiisin aakhar laa yadkhulu ljannata qaaticun, ninka qaraabadiisa raximkiisa gooyey janno ma gala buu nebigu yidhi. Ninka beenaalahana muumin ma noqon kara buu rasuulku yidhi. Beenaale muumin ma noqon karaa? Ma noqon karo.
Waa la weydiiyey nabigeenna, mu'minku bakhayl ma noqon karaa? Way dhici kartaa buu nebigu yidhi. Mu'minku fule ma noqon karaa? Haa, wuu noqon karaa. Mu'minku been ma sheegi karaa? May, ma sheegi kara buu nebigu yidhi. Innagana beenaalaha magac cajiiba loo bixiya ma taqaana? Waa reer magaal baa lagu odhan. Waa magaca Soomaalidu u bixisay. Kadaab ayaa la yidhaha, waa reer magaal, waa reer magaal ninkaas. Aftahan. Aakhiro aftahana ku noqdo aakhiro. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afkaa la xidhi doonaa baa ilahay, afka. Afkan ayaa laga qaban doonaa banka qiyaamo markii la soo saaro ee kitaabkoogii la hordhigay, la yidhahda camalkan adu ma samayn, beentan adu ma sheegin, ummaddan adu iskuma dirin, dhiiggan adigu xaqdarro uma daadin, meeshan macsiyo kuma samayn, kan xoolihiisii ma dhicin, kan maanad xaman, yuu leeyahay. Markhaati ha la keeno, marag ha la igu furo. Markaasaa Ilaahay jalla wacala waa casiizun fii mulkihi, casiizun haalibun calaa amrihi. Afkii uu ku hadlaya laga xidhi baa la yidhi. Dhulkaa hadli, oo gacmaha hadli, oo lugaha hadli, oo bowdadiisaa hadli. An tashhada alardu calaa kulli cabdin aw amatin bima camila calaa dahriha, taquulu camilta kada fii yowmi kada wa kada. Dhulkaa marag furaya, dhulka, dhulka, gacantaa hadlaysa. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. May filayn, maanad filayn baa la odhan doonaa. Maba soo dhiganba meesha inay jidhkaaga laga hadlini doono, oo harigaagu hadli doono, oo maqalkaagu hadli doono, oo indhahaagu hadli doonaan, oo lugahaagu hadli doonaan. Maad filaynin, laakiin nidaamka Ilaahay baa adduunyada ka taliya. Adduunkan waxaad samaynaysa waa lagu arkaayey, maantana waxaa kugu marag furaya jidhkaagii baa maraga kugu buuxinaya inaad beenaala ahayd, oo faasiq ahayd, oo faajir ahayd, oo daalim ahayd, oo caasi ahayd, oo mujrim ahayd, oo namaam ahayd, oo qiibada ummadda aad xamanaysay, oo ummadda aad gubaysay. Jidhkaagaa kugu markhaati furi doonaa, la odhan doonaa, waa kana dhegayso. Halkuu u baxsan karaa qofku maalinka qiyaamaha? Kan la hor taagan yahay waa kuma? Kan la hor jooga waayo? Allahu rabu alcaalamiin, waa maaliki yowm iddiin weeyaan. Maaliki yowm iddiin, Ilaahay baa la hor jooga, Allah. Muslim iyuu Ilaahay kaa dhigay. War muxuu Ilaahay naga dhigay? Muxuu Ilaahay naga dhigay? Sheegade. Huwa samaakum lmuslimiina, sow lama dhihin? Ilaahay baa magaca inoo bixiye, ogow, muslim baa tahay. Muslim macnaheega markii la macneeyo waa maxay? Waa mutiic. Waa midka 24-ka saacadood rabbigiisa u hoggaansanaya, adeecsan. Sida miskiidka dhexdiisa uu ku yahay muslimku ayuu meel kastuu joogana uu ku yahay. Maskiidka dhexdeeda seen ku nahay muslim? Salaadii buu tukan, been sheegi maayo, qur-aan buu akhrisan, Ilaahay buu baryi, dadkuu salaami, dadku qof dhibaato maskiidka ku dhex samin hadduu arkana, meeshu waa maskiida xishoo buu ku odhan. Laba isyar haysta hadduu arkana, wuxuu war meeshu waa maskiida xishooda. Masaajidka sida muslimku uu ku yahay ayuu meheradiisa ku dhex yahay, reerkiisa ku dhex yahay, safar hadduu yahayna uu ku yahay. Waayo adduunyadan aad arkaysaan waa qol keliya, qolkaana Ilaahay baa iska leh. Marka Ilaahay inaan u soo noqonno weeyaan, oo diinteenna baranno, oo diinteenna ka shaqayno, oo diintu siday kashkeena iyo laabteenna ugu iman lahayd waa inaan diinta ka shaqayno. Nabigeenu sal alla alay slam diinta uu ka shaqeeyey, saxaabadiisuna diinta way ka shaqeeyeen. Diinta may sheeganayn iyakuya, way ka shaqaynayeen. Maal bay ku bixinayeen, dhaqaalay ku bixinayeen, fikir bay ku bixinayeen, dadaalkoogay ku bixinayeen. Waxay arkeen diintan inay iyaku ay leeyihiin oo liibaantoodii iyo cizigooga sharafteedii diinta uu ku jiro. Bani aadamka adduunyada joogana waxay fahmeen inay diin u baahan yihiin. Deedna markaasay qaadana risaalada meel kastay gaadhsiiyeen. Oo nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa ku dhiirigeliyey oo yidhi, aniga nebi igama dambeeyo, ininkana ummadin igama dambaysee, ka shaahidkee maanta halka ila joogow buu nebigu yidhi, kiina maqan diinta gaadhsiiya buu rasuulku yidhi. Fii xajati alwadaac, adduu cannii raximakum allah, Allah inii naxariistay, xilkaa qaada oo ummadda iga gaadhsiiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo ragga saxaabada rasuulka nin walba halkii uu ka yimida buu nebigu u diray. Maantaan ka hadlaynay Tufayl bin Camr Addawsi, magaalada Makuu soo galay, shaacir gabayaaya ayuu ahaa. Quraysh baa jidka u fadhiisatay, markaasaa la dareen geliyoo lagu yidhi magaalada Maka waxaa ka soo baxay Muxamed oo dadka sixraaye, hadalkiisa ha dhegaystana, dhegahaaga ka furayso. Cutub intuu qaaday baa la yidhi qutun ayuu dhegihiisa ka furay, ku fureeyey. Markuu dhexdaas soo maraya buu yidhi, waniyo nin caaqila oo shaaciroo gabayaaya ayaa tahay, nin la qaldi kara adigu ma tihide, maad dhegahaaga iska furtida. Dhegihii buu iska soo furay baa la yidhi. Markaabuu magaalada soo galay, dareen baaba galay. Markaa wuxuu arkay nebigeenna sal alla alay wasalam oo Kacbada agteeda salaad ku tukanaya. Dadku siday u socdaan si ka duwan buu nebigu u socdaa. Dadku siday u caabudayaan Ilaahay ee shirkigooga ugu sugan yihiin si ka duwan buu nebigu Ilaahay u caabudayaa. Markaasuu alag fadhiistay buu yidhi, qur-aankuu akhrinayaabaa qalbigaygaga dhacay buu yidhi. Markaasaan is idhi, waniyow maabad u tagtid oo ninkan aad la fadhiisatidoo aad waraysatid, wax saxa hadduu wadana aad maqashid, wax qalada hadduu sheegana qaladkiisu adiga waxba kaa qaadi maaye. Markaasaan nebiga la fadhiisay sal alla alay wasalam. Markaasaan ku yidhi, ilaa maa tadcuu, dadka maxaad ugu yeedhaa Muxamedow? Markaabuu nebigu yidhi, dadka waxaan ugu yeedhaa inay Allahu rabbulcaalamiin keligii caabudaan oo cibaadada Ilaahay cid kale ay la wadaajin, asnaamtan iyo qoryahan shirkigan ay ku jiraanna inay ka dhex baxaan, dhiigga xaqdarraday ku daadinayaanna inay joojiyaan, qaraabaduna qaraabada kale inay xidhiidhiso, miskiinka iyo dadka ducafada iyo musaafirkana in loo naxariisto. Taasa aniga la ii soo saaroon ummadda ugu yeedhaa. Markaa Tufayl bin Camr Dawsi uu islaamay. Maalmuhu markaa nebiga la joogay, qur-aanka suurado qur-aanka ka mida ayaa la baray, laakiin dareen baa ku dhashay, dareen ummadeed. Dadkiisiibuu iya ka dambeeyo gaalnimo ku dhacsan oo gaalnimo ku dhimanaya oo qoryo iyo dhagaxay samaysteen caabudaya. Markaa buu uhi, yaa Rasuul Allah, nin dadkiisu aad u maqlaan baan ahee, aniga tolkay ii dir buuhi, diintii risaalada anaa kaa gaadhsiinay. Markaa buu nebigu uhi, waa hagaag, orodoo diinta gaadhsiiy, inta aad iga maqashayna orodo adiguna gaadhsiiy oo u yeedh. Markuu in yar dhaqaaqay buu soo noqdo, wuxuu yidhi, calaamo laygu garto inaan adiga kaa socdo Ilaahay ii weydii buu yidhi, waa karaamo. Markaa buu nebigu Ilaahay weydiiyey, Ilaahow karaamo lagu garto sii buu yidhi. Wejigiisa intaasaa iftiimaysay, habeenkiina way iftiimaysay baa la yidhi, maalinkiina meel cad oo waxay noqotay jidhka bini aadamka ka duwan. Markuu dhexdaa maraya buu fikiro, wuxuu is yidhi, haddaad maalin ku beegantid oo dee wejigaaga waa caddaan oo meesha waa ka duwan tahay, waxay odhanayaan baras baa ku dhacday markuu ilaahyadeennii ka tegay, inkaartii ilaahyadeenna ku dhacday odhanayaane, Ilaahuw nuurka halkaa aad ii gelisay jeedalkayga faraska aan la dhacayo Ilaahuw iigu bedel buu yidhi. Jeedalkiisiibaa habeenkii iftiimayay sida laydhka u iftiimayey. Shalay buu islaamay, durba ducadiisaa la aqbalayaa, karaamana way ka daahirtay. Innagoo islaamnimada ku dhalannay wax karaamaa weli ma leenahay? Insha Allah dhahada. Darigii horaa la odhan jiray oo hebel baa karaamo lahaa, oo keligii maxaa kaa karaamada saaro adi karaamada kaa qaaday. Shaqadae ummaddu karaamada ku yeelanaysay ayaan maanta innaku aanan u kicin bay culimmadu yidhahdeen. Shaqada karaamada lagu yeelanaya waa maxay? Waa diinta inaad u gargaarto. Ilaahay baa le, in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaad ii gargaartaan baa Ilaahay leeyahay oo diintayda u gargaartaan, anaguna waa nii gargaari baa Ilaahay yidhi. Ninka shalay buu islaamay, maadaamuu nebiga uu ka socduu leeyahay tolkay baan risaaladda aniguna gaadhsiinayaa. Isla markiiba ducadiisii baa noqotay mustajaabu dacwaad buu noqdo, ducadiisii baa la aqbalayaa. Daadna iftiinkii jeedalkiisa loogu bedelay. Waddankii markuu dhex yimidee lagu soo yaacay, aabbihii buu ku yidhi, ilayka canii, iga dheerow, adu gaal baa taana muslim baan ha ii soo dhowaan. Islaantiisiibaa ku soo oroday, naa ha ii soo dhowaan, adiguna waad islaan mushrikada ayaa tahay, anna muslim muwaxida ayaan ahay, iga dheerow buu yidhi. Ciyaalkiisiina sidaasi la eg. Markaasay yidhaahdeen, kaama gu'i karno, nin caaqila oo reerkayaga ninkii noogu sharafta badnaabaa tahee, waa ku raacaynaa, diinta aad noola timiday waa kugu raacnay. Aabbihii, hooyadii, walaashii, xaaskiisa, ubadkiisii baa soo raacay. Muddo badan buu ninkaasi qabiilkiisii uu dhex joogay, dad kale inay raacaan way dhici weyday. Markaabuu ku soo noqday nebiga sal alla alay slam, nebigoo jooga Maka. Markaa buu yaa Rasuul Allah, labayk.
Dows, reer Dows, tolkay, reerkii aan ka soo jeedeed ii dirtay, Ilaahay amarkiisiina way diideen, adiga inay ku rumeeyaanna way diideen. Dadkaasi waa dad cusaada, way caasiyeen Ilaahay rasuulkiisiiye, habaar buu yidhi, Allaha baabiye. Markaa buu nebigu sal alla alay slam qibladuu nebigu u jeestay. Qiblada xagguu u jeestay? Qaar xagguu u jeestay? Marka la ducaysanayo qiblada in la qaabilo ayaa sunnaa, qalbiga in lasoo xaadiriyo ayaa sunnaa, tadaruc iyo khushuuc iyo maaragtana dhul isdhig in la muujiyo ayaa sunnaa. Innaga maanta see u ducaysanaa? Waxaad arkaysaa mid ducaysanayo rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan, kakaa albaabka ka baxayna sii eegayo. Taa duco ma aha. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, war ma hebel baa balkaan duco ma noqonaysa. Qibladu nebigu u jeestay, asxaabu rasuulillaahi madaxay qabsadeenoo waxay u malaynayeen inuu nebigu qoomka uu halaagayo, habaarayo oo la halaagayo. Markaasay reer Dows way halaagsameen, way halaagsameen. Walaakiin nebigu gacantuu cirka u taago, wuxuu yidhi: Ilaahow reer Dows soo hadee qalbigooga, Ilaahow adiga hayee, Ilaahow xagga khayrka u soo jiid, Ilaahow xagga Ilaahay rasuulka u keen, u soo qaad. Ma habaartamin. Mabcuuth raxmad, nabadgelyo, ummadda bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan shakhsiga ugu naxariis badan buu ahaa Nebi Maxamed. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad buu ahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Daadna nabigeenna sal alla alay slam waa kii yidhi xadiis: aniga Ilaahay lacaan igama dhigin. Lacaanku waa kee? Ka ummaddiisa mar walba habara laygama dhigine, nebi raxmada oo daaciya ummadda xagga Alla ugu yeedhaya ayaa aniga Ilaahay iga dhigay buu rasuulku yidhi. Dabeedna markaabuu nebigu isagiina waxuu ka yidhi: Tufaylow, adigana waxbaa kaa qaldana, dhegayso. Markaad ku noqoto ee dacwaddii khayrkii aad gaadhsiinaysid, dadku ha ku jeclaadaan, isjeclaysii, ad adayga iska dhaaf, u fudaydi, u bishaaree, qalbiga u fur, akhlaaq wanaagsan ula noqo. Markii hore karaamuu weydiistay, karaamaddu ummaddu kuma soo hanuunta bay culammadu leeyihiin. Dacwaddu markay manhaja nubuwa ay haysato ayaa Ilaahay ummadda qalbigeeda soo jeediyaa. Uu ku noqday tolkii, karaamadii hadda lama socoto, laakiin waxaa la soo siiyey duco. Qoomkiisa nebiga u soo duceeyey, ducadii nebiguna waa u soo dhacdo, waa loo aqbalay. Isagana waxaa la yidhi usluubtii dacwadda aad u gaadhsiinaysa ummadda wax ka bedel baa lagu yidhi. Markii hore ad adayg baad la noqotay, soo maaha? Hadda dabacsanaan baad la noqonaysaa, iyo jiljileec iyo dhibrin iyo jacaylo iyo maxabo iyo khuluq wanaagsan. Dhowr iyo 80 qoys oo Abaa Hurayra uu ka mid yahay ayaa Ilaahay gacantiisa ku soo islaamiyey. Markaasuu soo raray gebigoogii, intuu soo qaaday ayuu magaalada Madiina nebigeenna ugu keenay sal alla alay wasalam. Saasay saxaabadu xilka diinta nebiga ula qaadeen. Zaman walba diintu rag bay leedahay. Raggii diinta maanta ka shaqayn lahaa waa innaka, raggii diinta u kici lahaa waa innaka, raggii risaaladan caalamka gaadhsiin lahaa waa innaka. Sidaa daraaddeed insha Allah dhahada inaan diinta Ilaahay dadaalkeega inaan culummada iyo jamaacadada dacwadda inaan ku egno keliya maahee, caamadeenna, culummadeenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, gabdhaheenna, hooyooyinkeen, ummaddan waxaa Ilaahay uu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Dhammaanteen shaqadaa diinta inaan gacmaha isku qabsanno oon u kacno, Ilaahay dartii u wada baxno, sow diyaar ma nihin insha Allah?